أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad daxashiiday, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad uu u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka caawa aan ugu talagalay inaan idinla wadaago waa muuqaalkan, waa gabadhan dhalinyarada ee xaamilada ee aa ujeediin. Baraha bulshada aada looga yaqaanaa. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Kiki Kowsaraa la yidhaahaa, macnaha Kiki ay ku magac dheertahay. Waa team 27, yacni tiimkii Asad Xaajiyow. Gabadhan waa gabar ma aragtay aad iyo aad muuqaalkan markaan daawaday oo aan arkay kama aamusaya ir muuqaal in laga aamuso mudan maba ahanba. Subxaan Allah. Waxaan rabaa inaan iraa kuuga horo hambalyo, inaan iraaho welcome, maaragtay, hooyanimada kusoo dhawow. Waxay tiri welcome hala isoo dhawo, hooyanimada kusoo dhawow hala idhaho, hooyo Kowsaraan ahay, maaragtay, kusoo dhawaaw hooyanimada kowga hore inaan iraaho. Marka labaadna aan iraaho hambalyo sida quruxda badan, wanaaga badan ee maaragtay public iyo privateka aad u kala taqaanid, yacni wax lagu daysto oo fara badan oo inay kaa bartaan naaga waaweyn oo adigu dhali karo ee barahan bulshada joogo ayaad samaysay oo guuriyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Walaalayaal, muuqaal aan aad ugu farxay waaye. Sababtaan ugu farxayna waxay tahay qofka waa inuu kala garanayo privatekiisa iyo maaragtay iyo public wuxuu soo dhigaayo. Intii ay uurka lahayd, 9kii bilood ee uurka ay soo siday, Ilaahay ha u xifdiyo, way dhashay, hadda way umushay. Markay umushay, muuqaaladii uurka markay lahayd ay sii diyaarisay ayay hadda bulshada lasoo wadaagaysaa, okay, oo ay leedahay muuqaalkan markaa idiin duubaayo, markaan umulo kadib ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intee in la egaa barahan bulshada ku aragtiin naaga waaweynoo iyada dhali karo oo maaragtay toddoba dhal ah, lix dhal ah, oo intay maaragtay soo qaataan geedii mitirkii maaragtay lagu cabiraayay kaadida, iyagoo ku kaadinaya, haddaan ku kaadiyey, uuraan yeeshay, asxaabay ogaada, yacni uurkaygaan rab inaan nila wadaaga, surprise ninka uga dhigooya. Ilmo waaweynaa u joogo oo gabadhaan la eg dadkaas, yacni istaxyu, yacni xishooda dadkaas waaweyn ee maaragtay gabadhaan dhali karo ee maanta soo dhigaaya kaadidooda ayagoo maaragtay dadka tusaaya, haddaa uurkii maaragtay aan iska baara, uuraan yeeshay, ninkaygaan tusooya. Already toddoba cunug, lix cunug, shan cunug, afar ah hore kugu joogtay. Wax lagu yaayaaqsoodo oo maaragtay Soomaalida maanta aan hooyadood iyo ayeeyadood iyo eedadood iyo ciday ka arkeen maaragtay ay kasoo barteen aan la garanaynin ayay barahan bulshada la imaadeen. Gabadhan marka iskoor oo waxay jibisay khayra caadi ah. Yacni ani iyada waa ka weynahay, anaaba iskoorkaas hadda ka hor sameeyey oo baraha bulshada intaan channelka Dhaqaaq markaan soo galayay ilaa maaragtay yacni aan ka dhalo, markaan dhalay kadib yaa aa la ogaaday, okay, oo dad badan ay igula culoobeen xataa oo maaragtay family oo maaragtay asxaab oo maaragtay sokeeye aa laygula culoobay. Waay aa nooga qarsanaysa uurka, maxaa noogu sheegi weysa? Ee uurkaygii koowaad maba ahan, kii labaad ma aha, waay aan kula wadaaga? Yacni markii dadka aad isla degan tihiin oo haddii sida tusaale ahaan maaragtay gabadheena maaragtay Maryam oo kale, yacni Turkigan ku dhalay, public waayo oo meel dadka dhan ay wada degan yihiin oo qaxooti ahoo maaragtay ayaa maaragtay ay ku dhalatay, okay, dadkii oo dhan way wada og yihiin oo markaas uurkii iyo calooshii weyneed iyo wixii oo dhan waa loo wada jeedaa. Laakiin adoo gurigaada gooni u degan, barahan bulshada inaad maaragtay kaadadaada soo dhigtid, haddana aad soo dhigtid oo tiraahid maaragtay uuraan leeyahay, ilmahan arlada markay imaadaan oo Ilaahay uu soo aruuriyo, la soo wadaag bulshada. Laakiin maaragtay haddaa kaadida aan iska qaadooya, haddaan maaragtay uurkii la ii sheegay, isbuucii koowaadaan ah, isbuucii labaadaan ah, alla waa iga soo halaabeen, haddana walaalayaal uur kalaan yeeshay, haddana isbuucii koowaad, waxaasoo idil yacni qof hal isbuuc uur leh ayaa soo sheegaya, qof kaadida waqtigaas iska qaadooya ayaa soo sheegaya, haddana naaga waaweyn waa.
Walaalayaalow, dadkaas maaragtay noocaas sameynayo isku xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo maaragtay kala garta wixii private iyo maaragtay wixii public aa soo dhigaysiin. Gabadhan marka aad iyo aada ugu hambalyeynaa. Hambalyo kow waxaan leeyahay horta inay maaragtay guursatay, labo inay maaragtay hooyo noqotay, maaragtay Ilaahay ilmo uu ku irsaaqay, saddex siday privatekeeda maaragtay ay u xifdisatay oo ay u ilaashatay. Waanada aan siin doonane ugu dambeynta muuqaalkan maaragtay aan yacni aan ugu sheegi doonaa, sababtoo inaan waaniyo waa ka weynahay, inaan waaniyoon wax u sheego aaday muhiim u tahay hadday ku cusub tahay. Yacni welcome to hooyo waa dhehaynaa, laakiin waxaa jira waana ay u baahan tahay oo ah barahan bulshada markii la joogo dad fara badan oo waxaa jira ku qodqodaayo afaarahaada, sirtaada, dantaada. Inkastoo aad tahay qof adag, hooyo karti leh, 2026-ka adaa lagu yaqaanaa. Cid kale oo jagadaas kaa qaadan karto oo maaragtay iskoorkaas kula soo qaybsan karto ma jirto. Adaa iskoorkaas jibisay, adaa maaragtay subxaan Allah waxa aad samaysay wax aad loogu farxay ay tahay. Walaalayaal, aad ugu faraxsanahay oo guuriyaan rabaa inaan iraaho, sababtoo ah mar walba halkaan gabdho iyada le egaan ka canaananayno aan lahayn war waxaas iska dhaafa, iyo kuwo ka waaweyn oo iyada dhali karo, war isku xishooda, war Ilaahay ka cabsada, war waxa aad samaynaysiin maxay tahay? Yacni qof gurigiisii intuu sharaf ku galay, sharaf maaragtay Ilaahay ilmuhu ku irsaaqay iyo uurkeedii iyo brivatekeedii ku ilaashatay, markay dhashay ilmaheeda dhabta ay saarato, yacni alxamdulilaah Ilaahay wuu i kala keenay, hadday mitaano yihiin, hadday maaragtay gabar tahay, hadduu wiil yahay, yacni irsaaqadii Ilaahay uu siiyey ee ku faraxday dhabta saaratay ayay bulshadii muuqaaladii markay uurka lahayd ay usii diyaarisay ayay hadda ay usoo dhigtay. Waxaa kaloo oo lagu farxaa oo yacni kasoo daawaday muuqaalkeeda oo ay dhehaysaa shantii biloodoo ugu horreysay tiri aniga iyo ninkayga keliya ogeen, yacni cid kale oo nala ogeed ma jirto, oo maaragtay xataa familigayga uma sheeganin. Inta in la eg gabar Soomaaliyeed oo waqtigan da'daas jirto, yacni oo la heli kara, yacni lama heli karo, waay laguma heli karo. Yacni Allah ku barakeeya, Allah ku xifdiyaan ku leenahay maaragtay dhammaan walaalaha janaalka Dhaqaaqa Dacashide iyo maaragtay anigoo Naciimo ahoo dhammaan afkooda ku hadlaayo, waxaan ku leenahay oo guuriyo mabruuq. Yacni sida quruxda badan, wanaaga badan, sharafta leh aa u ilaashatay brivatekaada aadan kugu hambalyeynaa. Waxaan maaragtay walaalayaal aan aad ugu farxay, waxay tiri shantii biloodoo ugu horreysay aniga ninkayga besa isla ogeen, maaragtay cid kaloo bini aadan ahoo yacni ka warqabtay ma jirto. Shantii bilood markii ay usoo adkaadeen ilmihii ay soo kuusteen kadib ay familkeedii la wadaagtay. Intii ugu dambeysayna barihii bulshada iyo maaragtay dadka kaleento ama afkuleeble ama ilkuleeble ama maaragtay si xun maaragtay u dhibaateyn lahaa gabadhan iyo wixii oo dhan way ka qarsatay, sababtoo ah waa private. Waxay rabaan inay maaragtay falanqeeyaan. Qaar waxay kasoo sheekeynayaan naago waaweyn oo wallaahi barahan bulshada aan ku arkaa yaab aadaan u tacajabay. Muuqaal shalay la ila soo wadaalo yir Naciimo, bal naagtan sidee maaragtay u hadlaysa ark. Waan daawaday, waxaan iri wallahi inaan ka hadlaynin kan hore ii dhaaf. Bismillaah, naag weynoo ilmo soo dhashay, naagihii markay nimankii soo kala tageen kadib ayay bilaabayiin inay hadda ay maaragtay khalaas dhiirigelisaan ahay. Yacni intii lagu qabood gurigaada dhaqanaysay bulshada maxaa u dhiirigelin weyse? Ninkayga noocaas, ninkayga noocaan. Markaasay musalsal kasoo sameeyaan. Qaar dhuudhuunto maaragtay yacni dhaga hadal ahaan ugu soo hadlo, qaar caadi usoo qaato, qaar gogashooda ka sheekeeya, qaar subxaan Allah. Yacni maahan waxay hooyooyinkood kasoo gaareen, ayeedood kama arkin, eedadood kama arkin. Ayeedood iyo hooyadood waxay arkeen ayadoo sharaf gurigeeda u dhaqanayso oo maaragtay wanaagsanoo danaheeda u sabrayso, maaragtay dhaqanaysa gurigeeda. Ayagii hadda noocyo kaleyba isku bedeleen, yacni ka tageen dhaqankoodii, yacni dhaqankii ay rabeen inay hiigsadaanoo galbeedka ay ugu yimideen qaarkood ma gaaraan, oo sababtoo ah yacni waxaadan u dhalanin yacni ma iska dhidhigi kartid. Okay, meel dhexay ku dhumeen marka, meel dhexay ku dhumeen marka. Kuwaas waxaan leenahay sharaftiina ilaasha walaalayaalow, dad waaweynoo waxaad tihiin subxaan Allah. Yacni ceeb waa waxaa qaarkood inaad maaragtay furuq jag ninkayga sida waa faraq jag ninkayga saasuu ahaan jiri, maaragtay exkayga saasuu ahaa, markaan kala tegin ka hor siduu ahaa, kanuu ahaa. Ceeb waa yacni waxna private ay ku yihiin, waxna public waa. Yacni qaar yar way soo dhudhuumaalaysanayeen oo in yar yar ay kasoo qaadanayiin oo way kusoo siqooyiin oo maaragtay si public inay uga sheekeeyaanay rabaan. Haddana hadallo horoo ka tagay, ani ninkayga kama hadlo, ani ninkayga kama sheekeeyo, ninkii waa laga kordhabaa. Marka maanta dhan agtiisa xariga lagu ag dhudhufanaa inta yacni ninka nuucaas waa inaa ku doorataa, ninka nuucaas hadduu yahay iska eri, ninka kan hadduu yahay kan maaragtay ninka waajib kuguma laha, ninka kan kuguma waxeysno. Ayagii aba hadda waxay noqdeen Macallimiintii dadku wax u sheegi lahaa ama dadku wax fahansiin lahaa. Qof asaga fashil ahoo maaragtay ku fashilmay guurkiisii, siduu dadka kaleenta maaragtay oo u siin karaa? Haddii waxaan dadka aa u sheegaysid, adaa gurigaada ku dhaqan lahayd, okay? Haddii calafka u dhammaado aa kala tagteen, ninkaas iska nabadgeli, ka kor dhowga iyo waxa maanta dhan aa kasoo sheesheegaysiin ceeb waaye. Marka gabadhan iskoor aad u xooganay jibisay, ilaa ilaaca Ilaahay ha ka koriyo, maaragtay, Ilaahay ha xifdiyo. Mid gurigeeda ilaashato, mid maaragtay sharafteeda siday u ilaashatay, baraafadkeeda ay u ilaashatay, caafimaadkeeda ay u ilaashatay. Caafimaad waa oo maaragtay qofku waa inuu caafimaadkiisa ilaashtaa. Hooyada markay uur leedahay, yacni mental ahaan laazim waa inay iska warqabto, physical ahaan waa inay iska warqabto, yacni dhinac kasto, ruuxiyan ahaan. Haddii marka albaab kastoo maaragtay shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdina la yiri maagta oo aayadda Qur'aanka ay ahayd, haddii maaragtay meelahaasoo dhan ay dulduleelo u furato ay tiraaho saanaa ahay, haddana haddana i arka, haddana haddana i arka, haddana saanaan sameen rabaa, maxaa dhacaya marka? Yacni liisuma roono in afaaraheedii iyo danaheedii iyo maaragtay wixii ay yacni qorshaynayso dhan meesha ay ka baxaana suurtagal noqon karto. Marka aadaa maaragtay aan ugu hambalyeynaa maaragtay waa lii aroosayey i arkaayo, arooskeyga arkaay, yaa ka haay? Lagama haayo. Sharaf iyo nidaamay maaragtay gurigeeda iyo aqalkeeda ku gashay. Hal maraa ninkeeda wejiga ka daboolan yahay maaragtay baraha bulshada soo dhigtoon mar arkay. Kadib alxamdulilah, waa kana hadda maaragtay hooyay noqoto, Ilaahay ilmuhu ku irsaaqo, maaragtay adduunka khulafaaul ardiga kusoo dartay. So wax wanaagsan oo lagu farxo soo maahan? Haa, waan ku faraxnay. Waxaan dhehaynaa oo guuriyo, waxaan dhehaynaa hambalyo, waa u duceynaynaa ilmahaasi. Waxaan leenahay diintiisa, dalkiisa, wiil hadduu yahay maaragtay, gabar hadday tahay, diinteeda, dalkeeda, dadkeeda maaragtay midii difaacdo, nafteedana number awal ka dhigato, Ilaahay maaragtay ha ka dhigo. Gabar adiga is ahow ah Ilaahay ha ka dhigo, iyada is ahow maaragtay kalsoonideeda iyo kartideeda iyo caqligeeda. Maaragtay hooyadaadaaba caqli leh, inkastoo hooyooyin fara badan oo caqli leh ilmahooda marka qaarkeed ay maaragtay ay ka qaadanin caqliga. Mararka qaarkeed hooyooyin aan caqli lahayna ilmahooda caqli ay leeyihiin, laakiin hooyo karti leh, hooyo caqli lahaa dhashee. Gabar hadday tahay, hadduu wiil yahayba, insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaa in maaragtay inta aan ugu duceyno oo ah diintooda, dalkooda, dadkooda kuwa anfacay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Walaalaha janaalka Dhaqaaqa Daxshida dhammaantiin waxaan rajaynaa inaad maaragtay igula farxi doontaan oo welcome to hooyo inaan niraaho gabadhan yaree dhalinyarada ee Kowsar la yiraaha, ee magaceeda maaragtay Kowsar, waxayna ku magac dheer tahay Kiki. Midda aan rabo marka insha Allah inaan maaragtay talo iyo tusaale iyo waano aan ka siiyo oo ugu dambeyn muuqaalkaygana aan kusoo gabagabeyn doono waxay tahay, hadda waa umushay, alxamdulilah, Ilaahay wuu ku kala keenay, ilmihii yaraa Ilaahay kugu irsaaqay, wiilii gabar wixii maaragtay ay ku yihiinba dhabtaa ku haysataa. Waxaan rabaa inaan ku idhaaho oo maaragtay hadalkaana aad meel yacni gooni ah ku qoratid. 8 waa bisha maanta, muxuu ahay muuqaalka xilliga aan soo duubaayo, bisha February 2026. Okay, meel ku qoro arrimo qaas ah oo gurigaada iyo ninkaada iyo maaragtay ilmahaada ku saabsan. No way, baraha bulshada waa lagu qodqoteynaa, waa lagu juqjuqeynaa. Haddaba maaragtay muuqaalkeeda waxaan ka daawanayay iyadoo aniga aan soo dhihinay tiri uuran leeyahay ayaa maaragtay sanka liiga marmarayo la dhahayay maaragtay Kikiyey wax maa soo sheegtid, uuraa leedahay. Dadkan waxay aad u jecel yihiin oo baraha bulshada joogo, wayna daawadaan maaragtay qaar badan wayna jecel yihiin nolosha maanta dhan inaan la wadaagno, aaday maaragtay noogu ducoynayeen. Laakiin qaar waxaa jira waxa aad soo gudbinaysid oo dhan aan u jeedin ee raba inay ku fatifiteeyaan oo ku faarfaaraan oo maaragtay bes yacni maxaa ka dambeeya waxaan ay ii sheegaysid, waxa ka dambeeya keen. Qaar ay ka tahaa jirto naago fara badan oo barahan bulshada joogaa baray oo yidhaha maadaama aad faniskayga tihiin, familigaygaa tihiin, waxaa idinka qarinayo male, xala anininkayga maaragtay iskuma fiicneen, familigaygaa tihiin, maadaama aad friendiskayga tihiin, waxaa idinka qari mahaayo, ninkayga ani waa heshiinay, maadaama aa friendiskayga tihiin, familigaygaa tihiin, ninkayga hooyadiisa ani iyada indhaha isku gubni. Waxaas naaga waaweynoo maaragtay toddoba dhal ahoo lix dhal ahoo barahan bulshada dadkaan baray oo lasoo wadaagaa jiro. Qofkii marka saasoo kale waxaas aan soo gudbinaynin, afaara qaas ahoo dhiib ahoo familigiisa gudaha hoose aan baraha bulshada lasoo wadaagaynin, ma aragtay saas uma jeclaysanayeen, waa lagu qodqodaa. Marka waxaan kaa rajaynaa insha Allah in maaragtay familigaada iyo ilmahaada yar Ilaahay ku siiye ninkaada in la falanqeeyo oo aad tiraahid aragtidiina iyo fikirkiina. Naaga badanaa jira barahan bulshada Walaalayaalow, maaragtay, fikirkiina iyo aragtidiina idinkan kasoo baxsada. Ani ninkayga nuucaasuu ahaa exkeygii hore, ninka laakiin hadda aan rabo inuu nuucaan noqdaan rabaa. Aragtidiina iyo fikirkiina kasoo bixi. Maxay tahay aragtidii fikirka laga soo baxsanayo? Noloshaadii oo dhan waxaan waa noloshaada, caruurtaada iyo ninkaada iyo maaragtay yacni qoyskaada in fikir laga soo baxsado. Wixii markaas cunto oo aa karisay, akhyaaray, cuntadaan aan kariyey, bal aragtidiina se idinla tahay waa la dhihi karaa. Laakiin ninkayga nuucaasay dabeecadiisa tahay, sariirtuu qaxwada la tagaa, bal fikirkiinii aragtidiina idinkana kasoo baxsada. Wax fiican miya? Guryo fara badanaa barahan bulshada ku burburay oo maa cadadnaa walaa xisaaban. Meel kastay joogaan, Yurub ha joogaan, maaragtay, yacni westernka oo dhan markaan isku qabto, Africa, maaragtay, Asia oo Malaysia oo adi aad joogtid oo hadda gabadhan yare maaragtay aan ka hadlaayo ay ku nooshahay, maa cadadnaa walaa xisaaban. Kenyana tira maba laba, maaragtay, saddex saddex nin, afar afar ninay sii marooyin gabdhihii ayagoo yar yaroo maaragtay 30 jiro ah. Waxa qaarkood marka waa laga fiirsadaa, wadar iyo waaxid yaa qaldanaa la yidhaha. Gabarh kastoo gurigeeda maaragtay inay dhaqanto diyaar u ah oo Ilaahay isku xirto oo maaragtay aan fitafitaynin gurigeeda oo aan dadabagelinoo maaragtay indhaha aan la raacin. Waxyaabaha dhibka keenaya waxay tahay barahan bulshada waa la isku haatiyaa. Qofaa wuxuu soo dhigaa gurigeygii maaragtay noocaanaan u bedelay, qolka ciyaalkayga sidaan ka dhigay, qolka gabdhahayga saanaan ka dhigay, qolka wiilkayga maaragtay wiilashayda saanaan ka dhigay. Waa kanaa biri haddana naagti kale gurigii oo dhan ayba bedelay, yacni copy paste nafsi gabadhii kale sida ay ka dhigtay ay haddana kuwaan ka dhigayeen. Guuris fara badan maaragtay waan yaabay, yacni shan waxaan arkay qoys ama shan maaragtay single mother oo Nasar Cabdidoon guri ay dhigatay ka wada koobiyey nafsi kii oo kaleento. Sariiraha korkooda ay magacyo ugu qortay ciyaalkeeda, ayagana way ku qoreen. Yacni sida ay iyada samaysay waa ka daba sameeyeen, telefishinkaysi samaysatay waa ka daba sameeyeen. Yaaqay, copy pastigan goormaa ka weynaanaysin? Yaaqa, ceeb waa, naaga waaweyn waa, yacni oo lix dhal ah, toddoba dhal ah. Gabadhaasi maaragta ka arkeen siday ka dhigatay maaragtay telefishinkii iyo fadhigii, isla copy paste fadhigeedii aa lasoo gatay, telefishinkii sida iyada ka dhigataa la dhigay. Maxaa waaye? Yacni kowda bisha koowaad Yurub iyo maaragtay America Soomaalida ku nool oo dhan iyo maaragtay Carabaha kowda bisha koowaad ay wada dhasheen, sidii macnaha inay yacni shirkad oo maaragtay mashiino ahoo hal mar inuu mashiin soo wada saaray camal. Yacni carruurtaas dhalinaysa kowda bisha koowaad, kowda bisha koowaad, kowda bisha koowaad, kowda bisha koowaad, eelbooradoo dhan saas waa. Markii la maraayo airport kasto, yacni kowda bisha koowaad waaye Soomaalida waxa ugu qoran. Yacni saasoo kaleento guryihii oo dhan inay saas wada noqdaan. Haddaa adiga maaragta aad soo dhigan weysid, in lagugu ceebeysanayo camalay kula noqonaysaa oo waa lishaatina, oo gabdhaha qaarkood guryaha waxay uga burburaan intay gabar kale koobiyeynayso oo koobiyeynayso. Waxaa laga yaabaa ninka qaba inuu tagsiilo yahay oo maaragtay maanta dhan dabada ay ka ballaaratay oo siduu u fadhiyey gaariga ugu fadhiyey, laga yaabo $70 ama $50 inuu soo helaayo. 50kii hadday tiraaha ka waran, maaragtay gurigaa dhan waa bedelaynaa, gurigaa dhan waa hagaajinaynaa, waxaa dhan yacni nolosha isku celcelisay u baahan tahay. Adi shaqee, asi ha shaqee, wax isku kabta, isku imaada. Aasiya ku noolow, Afrika ku noolow, maaragtay Yurub joog, America, meel shaarti caalamka ka joog. Adduunka waa la iskaalmaystaa. Hooyooyinkeena maaragtay way soo shaqayn jireen. Hooyo aan soo shaqayn jirin ilmihii ay soo korisay iyo hooyo shaqayn jirtay ilmihii ay korisay xataa isku aqli ma aha, isku fikir ma aha, isku aragti ma aha, isku mustaqbal ma aha. Maaragtay meel dheer wax kama arkaan ilmaha hooyooyinka aan shaqayn jirin ay soo koriyeen. Hooyadii shaqayn jirtay ilmaheeda karti iyo awood iyo maaragtay inay private lahaadaan, inay maaragtay sir lahaadaan, inay maaragtay yacni dhaqaale ay u baxsadaan ay lahaadaan, wax aruursadaan ayay maaragtay soo bartaan. Ilmaha ay hooyo soo korinin ama hooyo oo maaragtay la biili jiray ama hooyo mubadarada ay soo korisay waa kuwa maaragtay hal bakeeri xataa $50 ka baxsanayo, berina ka baaha. Okay, wax fiican ma aha taas. Maxay ciyaalkeeda sii baraysaa? Mubadarnimadii le. Marka iyada waxaan rabaa inaan iraaho gabagabadii gunaanudkii, sida privatekaada aa u ilaashatay, sida maaragtay yacni public iyo private ay ku kala baxsan yihiin, noloshaada sidaas ku wad. Qofkii kugu jecel aaduu kugu jeclaanaa oo daacad ahoo rabi inuu saas kugula socdo. Qofkii laakiin aan daacad ahayn wuu kaa haraa. Ciddi kaa harta marka waxna ha u arkin, insha Allah biidnillahi alkariim. Welcome to hooyo. Hooyo karti lahaa tahay, hooyo 2026-ka iskoorka ugu weynaa social mediaha, yacni aad iyo aad yacni wax lagu farxa ka samaysay ayaa tahay. Ilaahay ha idin barakeeyo adiga ilmaha yar. Waxaa idin leeyahay iyo macal maxaa uga reebaysaa ninka qabo familigiinaba Allah idin barakeeyo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftide.